Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn askari ka mid ah ciidamada taagan difaaca hore ee Calmiskaad oo fariin qiirale gabadhiisa halkaa uga soo diray, kadib markii dhowr jeer ay ugu soo celcelisa mid su-aala oo ahayd "Aabba ama aabba, goormo ayaad ii imaanaysaa?" Jawaabta uu aabbaha siiya gabadhiisa oo cajiiba, qalbigana taabanaysa qof kasta, ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a askartii Puntland markii ay Daacish ka xureeyeen waa dhulkii buuraha ahaa, fariintan ayay ganacsatadii canshuurta laga qaadi jira usoo direen.
Waryaa, ganacsatada meel laga qaadi jiray cashuurta, halkaasaan layna ka soo wici jiray tii laynii fuulo taawarka xunka ah. Waxaan dhihi jiray cashuur soo dira, ii soo dira. Haddeer anaa qiiqaba meesha jooge, ima ogolida hadda aniga, laakiinse ninka ajnaabiga oo ogoshiin lacagta usoo didhaaliin.
Ganacsada ma i daawanayaa? U dir Daacish canshuurtii iyo wixii ay kaa qaadi jirtay, ninkan ayaa uga xaq badana, u dir oo fariintan qaado. Sheekada askariganna waan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Waxaad kaloo daawo doontaan ninkaa shiiqa ah waxa uu ka dhawaajinayaa arrin halis ah oo ka taagan deegaanada Puntland, si qaasa Garowe.
Waxaa jira dhakhtar halkan yimaada Garowe, 3 beri buu joogaa, 100 qof buu qalaa, kabacdina waa tagaa. That's the kawaan, waa kawaan, waa kawaan. See qof inta dhakhtar u yimaado oo 100 qof 3 beri u qala, haddana diyaarad usii raaci karaa? Waa taqaanaa, inaan magaciisa sheegayn muhiim ah. Dhakhtarkaas laba qof oo ehelkaygaan u geeyey.
Ma kugu dhacday mase maqashay? Arrintanna waan isla eegaynaa si guud xaaladda Calmiskaad iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Daacish ayaan saaxiib baa soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, maxaad ku tilmaami lahayd aabbahan? Iska soo qaad booskiisa, askariga ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee dhulkiisa difaacanaya, dareenka bal qiyaas dareenka uu furinta ku taagan yahay. Caruuraa ka dambaysa, xaasasaa ka dambeeya, waalidaa ka dambeeya, isagiina halkaasuu taagan yahay. Ma raaxaysan weyn sida adiga, laakiin waxaada dareemayn uu dareemaya. Laakiin keliya usoo ducee, taageer, waxaa ku taageeri kartana ku taageer. Sidoo kale muuqaalkan meelo fog gaarsii, halkana rukuma saaxiib, si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaan ku bilaabaynaa caawa dhacdada ugu weyn ee arrimaha dagaalka howlgalka Hilaac ee Daacish ka dhanka ah. Waa askarigan yacni fariinta la wadaagay gabar ka mida ubadkiisa, taasi oo fariin yacni dhowr mar su-aal soo weydiisay. Su-aasha waxay ahayd, gabadhu waxay tiri: "Aabe, goormo ayaan ku arkayaa oo aad iisoo laabanaysaa?" Su-aashaasay dhowr mar gabadhu ku celcelisay, laakiin jawaabtan cajiibka ayuu siiyey aabbahan. Horta waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Sankusocda la yidhaha. Cabdicasiis Sankusocod, Sankusocod waa ninaas, laakiin magaciisa waa Cabdicasiis, waa halyeeyada difaaca hore ee Calmiskaad taagan. Gabadhiisa ayaa dhowr mar soo weydiisay su-aashii ahayd: "Goorma ayaa ii imaanaysaa?" Marka fariintan uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebook, waxa uu leeyahay: "Aabba macaan Sihaam, waxaad i weydiisaa maalintan kula soo hadlo, goorma ayaa noo imaanaysaa aabbo? Insha Allah waxaan iman doonaa markaan Daacish dabar jaro, si aad si nabada wax ugu barataan adiga iyo ubadka Puntland oo mas-uuliyadi iga saaran tahay. Insha Allah waxaan kaaga soo dirayaa fariintan Calmiskaad, aagga Dhasaan." Fariintaas ayuu soo qora aabbahan. Yacni gabadhiisa dhowr maray waxay ku celcelisaa: "Aabbo, goormo ayaad noo imaanaysaa?" Markastoo uu taleefon kula hadlaba su-aashaasay weydiisaa. Su-aasha marka si caama, si dadka dareenka askarta la midka uula wadaago, wuxuu yidhi: "Waxaan kuu iman doonaa marka aan Daacish ka xureeyo deegaanada Puntland iyo halka ay joogaan, si nabada aad wax ugu barataan adiga iyo sidoo kale ubadka Puntland oo mas-uuliyada iga saaran tahay." Bal aabbaha qiyaas, adiga keliya kuma soo koobin, xataa adiga iyo ubadka kula midka ee Puntland oo mas-uuliyada iga saaran tahay. Gabadha waa tan uniformka jaallaha xiran, waxbay baranaysaa, aabbaheedna difaacuu taagan yahay, aabbihiina waa kaa. Dareenka bar maxaa dareemi lahayd gabadhaada oo markasta kula "Aabe, goormaa ii imanaysaa?" Dareenka aabbaha uu dareemayo adigu ma dareemi kartaa? Maxaase ku qiyaasi kartaa? Aragtidaada noo reeb. Keligii maaha, boqolaal la mida, kumanaan la mida oo difaaca taaganaa jira ama xaalado kasii culus dhanka qoyska ay ka haystaan. Marka aan taageerno, u duceyno ugu yaraan, si Ilaahay umuuraha ula garab galo, hadafka iyo halganka ay u baxeenna Ilaahay ku guuleeyo. Taasu waa taa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, sida aan ognahay, Daacish dhib badan ay ku haysay dadka reer Puntland. Buurahan waxaa laga soo hanjabi jiray ganacsato badan, kuwaasoo baad looga qaadan jiray, dad badanaa laga dhibaatay jiray. Askartii hadda difaacay tageen, dadkii ama kooxdii argagixisada ee Daacish way dabar waa ka saareen dhulkan iyo meelo lamida. Hadda waa dhif iyo naadir amba maba jirtaba in ganacsade ama qof kale oo waxhaysta loo soo hanjabo, xoogna wax looga qaato. Marka askarigan waa gardhigta ganacsatadii Puntland ayuu u gardhiganayaa. Waxa uuna leeyahay: halkan ganacsadu waa lagaaga hanjabi jiray, nin ajnabiya ayaa ku dhihi jiray Waxaa isii haddii kale waana sii jirtay. Anigaa maanta u xaqle oo meeshay joogeen joogo, anigoo muwaadin ahe kuna xureeye, ii soo dira canshuurta.
Waryaa, ganacsatada meeda laga qaadi jiray cashuurta? Halkaasaan layna ka soo wici jiray tii laynii fuulo taawarka xunka ah. Waxaan dhihi jiray cashuur soo dira, ii soo dira haddeer, anaa qiiqaba meesha jooge, ima ogolida hadda aniga. Laakiinse ninka ajnaabiga waa ogoshiin lacagta usoo didhaaliin. Soo maha, Cabdiqaadirow?
Khamiiskina waa gashan tahay, khamiiskina waa gashan tahay, qalinkina waa haysaa.
Haa.
Saafi cashuurta soo dira.
Soo dira cashuurtan iyo wiilka halkan buurta saaran buu daacishkan wayna ka qaadi jiray. Soo dira cashuurta nimayo, ii soo dira ganacsatada boos joogto dhan cashuurta.
Ninka dhallinyarada ah ee ciidamada Puntland ka mida, maxaad ku tilmaami lahayd hadalkiisa? Aragti ahaan maxaad qabtaa? Ma saxan yahay? Haabe, aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiib ayl, haddii aynu fiirino si guud buuraha waxaa ka socda halgano waaweyn. Ciidamadu waxay sameynayaan howlgallo ay ku baacsanayaan firxadkii kooxda Daacish, waxaana haatan ciidamada gacantooda si toosa u galay Miraale, halkaasoo ah saldhigyadii ugu weynaa ee kooxda Daacish oo ay ka ilaalinayeen, yacni xarumaha ugu weyn ee kooxdu ay ku leedahay dhulka buuraha Calmiskaad. Gabadhan oo kale Daacish aaday ugu hanjabaysaa, furimaha ciidamada taagan ay ka mid tahay.
Macaan, godka Miraale korkiisaan taaganahay. Daacishna ilkaha lagu qaadanaya, ilkaha, adeer macaan. Caruurta iyo maxastana, adeer, waa lagala harayaa. Nin caruurta iyo maxastana lagala harana waa nin xiniyaha laga saaray. Ma garateen? Intay wiilashaa indhaha gudgududanay reer Puntland, adeer, ay nool yihiin, Puntland ha u biqinin.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, arrimaha dagaalada marka aan ka tagno, marka laga tago halista Daacish, waxaa jira haliso kale oo badan oo ka jira deegaanada Puntland, taasi oon lagu baraarugsanayn. Puntland oo keliya maaha, dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Ninka shiiqa ah wuxuu ka dhawaajinayaa dhacdo culus oo xasaasiya. Wuxuu leeyahay Garawe waxaa jira nin waa dhakhtara oo dibadda ka yimaada, 3 maalmood ayuu joogaa, saddexdaas maalmoodna wuxuu ku fuliyaa 100 qalin. Bal qiyaas 3 maalmood in 100 qof lagu qalo. Shiiqan ayaana xogtan ka dhawaajiyey, isagoo dhacdadan oo aan lagu baraarugsanayn banaanka soo dhigay.
Waxaa jira dhakhtar halkan yimaada Garawe, 3 beri buu joogaa, 100 qof buu qalaa, kabacdina waa tagaa. That's the kawaan, waa kawaan, waa kawaan. See qof inta dhakhtar u yimaado oo 100 qof 3 beri u qala haddana diyaarad usii raaci karaa? Waa taqaanaa inaan magaciisa sheegayn muhiim ah. Dhakhtarkaas laba qof oo ehelkaygaan u geeyey baa u tegey. Wiil buu qalay, kabacdi waxaa la geeyey Addis Ababa. Waxa in lagu qala maahan, kiniinkaana u baahnay. Waa same dhakhtar. Sidoo kaleeta gabar baa u tagtay, waa la baaray, waxa la caloosha kaa soo jeeda, $1500 baa lagaa rabaa, imow. Luckily wax walbay martay, waa isdiyaarisay, Ilaahay baa badbaadiyey, cumray aaday forsi degdega. Waa la baaray, ultrasound wax walbaa la saaray, waa gabagabanaya. Waxaa la yidhi calooshaadana waxba ma qabto, qalliinna uma baahnid. Waa ku kalsoonaan weyda, waxay tidhi dhakhtarkaas magaciisa ma raba inaan sheegay, dabcan waa fahmaysaan, ayaa yidhi ilaa ilaa dhakhtar kalaa la geeyey. Waxaa la yidhi qalliin matid, waxba ma qabtid. Way joogtaa hadda. Marka dowladda maxaa uga qorshaysan dhakhaatiirta noocaas ama ajaanibta ama Soomaalida ah? Daawadana maxaa uga qorshaysan? Doorka anigu maqan waxaan u arkaa inay doorkaa tahay. Marka sanadka soo socda, bisha soo socota, maxaa idinkaga qorshaysan? Aad baa umahadsantahay.
Haddaba adigu ma la kulantay? Ehelkaagu ma la kulmeen? Ma maqashay? Aragtidaada noo reeb. Guud ahaana barnaamij wareedkeena caawa qaybtiisii labaad ayaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Bashiir aha idiin tabinayay inta wararku uu socday. Sidoo kalena adinkana aragtiyihiina qaybta hoose ee faallada ku dhiibta. Muuqaalkan like saar, saaxiib, oo share garee, asxaabtaadana la wadaag, halkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.